Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta meel kastood joogtaan dunida dacaladeeda. Soo dhawaada channelkiina Khadra Herbal. Asxaabta igu qaaliga ah, waan soo dhaweynayaa insha Allah. Waxaan sameynayaa maas cajiib ah, aad iyo aad u wanaagsan oo aan ka helay asxaabtayda. Maaskaas waxaa waaye wejiga iyo gacmaha ayaan ka sameynayaa. Laba shay waa laba shay. Midka wejiga aan ka sameynayo waa laba shay. Meeshan waxaa igu diyaarsan alaabtii aan ka sameyn lahay. Meeshan wax yaroo caanaha aan soo qasto, si rasiin aan usoo qastay. Waa caana boodo, caana booro oo boodar ah aan si rasiin usoo qastay, waxaa meeshan kusoo diyaarsaday. Meeshan waxaa igu diyaarsan glycerin, waa wada taqaaniin. Meeshaan waxaa igu diyaarsan saliidda lowska, waa seetul xilwa almond sweet oil waaye haddii kale saliidda lowska. Meeshan waxaa igu soo diyaarsan boolbiraha caruurta. Boolbiraha caruurta kan waa original, kan Johnson ku qoran tahana aad u fiican yahay, kaasna waa isticmaali kartaa. Kanna waa fiican yahay, xasaasiyada u fiican yahay xataa caruurta. Meeshan waxaa ku diyaarsan maa wardi, waa biyaha ubaxa. Marka laba waxaan sameynayaa cream iyo mask wejiga ah. Marka asxaabteyda, soo socod wanaagsan. Sidaan u sameynayo, waxaan ku bilaabanayaa marka u horeyso wejiga. Wejigaan ka bilaabanayaa insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Meeshaan waxaan kusoo diyaarsaday caano yar oo booraa oon si adeyga usoo qasay. Waxaan kusoo darayaa boolbirahan. Caanahan iyo boolbirahan, asxaabtayda, iiga faa'iidaysta, aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin. Waxay u wanaagsan yihiin markii aad qoraxda kugu soo dhacdo wejigaaga, qoraxda kusoo dhacdo oo maqaarkaaga, maxay ahayd, wejiga kuleyl kuleyl oo kaa yahay, qoraxda ay ku dhacdo, damage qoraxda ay keenayso wuu ka bi'iyaa. Markaad marsato dulduleelada wejiga ku yaala sidoo kale wuu ka bi'iyaa. Wuxuu kaloo ka bi'iyaa nabraha wejiga ku yaala oo xabad shabaabka ah, wuu ka bi'iyaa. Intaasba wuu ka bi'iyaa. Asxaabteeda, iga faa'iidaysta. Anigaa soo baroobay, anigaana huba. Waxaad u malaynaysaa markii aad marsato ood isticmaasho in make up aad soo marsatay, wejigaaga make up aad soo marisay, sida uu qurxinayo kaal iska arag, maasha Allah. Waan soo furayaa marka. Meesha marka waxaan kusoo diyaarsaday caanihii, waa hal qaado caanaa aan kusoo qaso wax yaroo biya. Haddaa laba qof tihiin, haddaa hal qof tihiin, wuu idinku filan intaba. Waxaan ku darayaa boolbrihii hal qaado. Qaadadaas yariista waa tii oo shaaxiga, waa yariis waaye qaadadan. Waxaan ku darayaa laba qaado oo boolbiraha caruurta ah. Boolbirahaas xasaasiyada aad ugu fiican yahay, xataa caruurta markay xasaasiyada qabto wuu ka baashaa. Aniga kana isticmaalaa, Johnsonka ay ku qoranta originalkaana, isagana aad u wanaagsan yahay. Markaas boolbiraha haysato waa isticmaali kartaa. Marka intaasaa isku soo qasaysaa, waa caanihii iyo boolbrihii. Haddii markaasito caanaha ay kaaga yaraadaan xataa waad kusoo darsan kartaa, wax dhibaataa ma lahan. Meeshaan igu diyaarsan yihiin, wax yaroo kalean kusoo darayaa oo caanaha. Caanaha waad ogtihiin wejiga sida ugu wanaagsan ugu fiican yahay. Boolbirahana kusoo baroobeya, wejiga tight uu ka dhigayaa, maasha Allah. Wuu taagayaa. Markuu taago madmadowga, haaraha qoraxda kusoo dhacday, qoraxda markay kusoo dhacdo kaleeto, maasha Allah, waxaad noqonaysaa markaa iska soo dhaqdo qof hadda hurdo ka wejigaaga wuxuu noqonayaa sida qof oo wejigeeda ka dhaqday, hadda hurdo kasoo kacda ama wejigeeda make up marsan yahay. Wejiga qurux uu ku noqonayaa, liisho xariir qurux ah. Qoraxda dhibaatadii ku geysato oo kaleeto iyo dulduleelka sidoo kale wuu bi'iyaa. Sidaasaa u qasanaysaa. Markaa saas u qasato, waxaad isticmaalaysaa marka ood isticmaalaysaa maalin dhaaf. Maanta haddaad marsato, beri waa iska dhaafaysaa. Beri maalin dhaaf waad u marsanaysaa. Markuu kugu qalalo oo kugu qalalo, si fiican kugu qalalana, markaas aad iska dhaqaysaa. Marka maasha Allah, waa wax iska easy, aad iyo aad u wanaagsan, waxtarkiisuna aad u fiican yahay. Waxa aniga isticmaalay ama idinka soo baroobeeyay asxaabteeda aan soo gelshay, waxa iska soo geli aan soo gelshay ma ahan. Marka iiga faa'iidaysta, maasha Allah. Waa kaasaa, si fiican usoo qasmay, kuuskuus yar lahay, maasha Allah, waa ka ba'ay. Waa kaasaa, waa maas cajiib ah. Maaskii koowaad sidaas ayuu noogu soo baxay. Marka waxaan samaysanaynaa kii labaad oo gacmaha ah ayaan samaysanaynaa. Soo shubanaya dhaladaana kusoo diyaarsanayaa, weelkan yariiskaan kusoo diyaarsanaan kusoo shubanaya aniga.
Markaad isticmaalayso oo kaleeto waa qasan kartaa. Markaad maxay ahayd tood maalin dhaaf markaad isticmaalayso waa qasan kartaa. Weelkaasaan kusoo diyaarsanayaa, dhaladaasaan kusoo diyaarsanayaa oo kareem iiga dhamaaday. Waxaan soo diyaarinayaa maaski labaad. Waxaan soo diyaarinayaa maaska labaad aan gacmaha ugu talagalay, inaan gacmaha la marsado ugu talagalay. Wuxuu ka kooban yahay saddexdaas, afartaas shay uu ka kooban yahay. Waa boolbirihi. Boolbirihi waa muhiim waaye. Boolbiriha iyo wuxuu ka kooban yahay saliidaas, saliidda almond smooth oil waaye, almond ha saliidda lowska waaye, almond sweet oil yaa ku qoran. Kanna waxaa waaye maa wardi iyo glycerin. Saddexdaas shay, afartaas shay ka kooban yahay, asxaabta. Afartaas shayna qof walba gurigeeda way taallaa. Marka waxtarka uu leeyahay soo baroobeeya, igana faa'iidaysta. Glycerin waxaan kusoo shubayaa 2 qaado glycerin ah. Waxaan isticmaalayaa qaadada yarista, qaadada yaristaan weli isticmaalayaa. Waxaan kusoo shubay 2 qaado oo glycerin ah. Waa 2 qaado oo glycerin. Waxaan kusoo darayaa boolbrihi, boolbrihi aan kusoo darayaa. Boolbiraha afka koraan ka furay. Waxaan kusoo shubayaa 2 qaado oo boolbira. Waa 2 qaado oo boolbira. Waxaan kusoo darayaa ma wardi. 2 qaado ma wardiya. Waa 2 qaado oo ma wardiya. Waxaan kusoo darayaa saliidda lowska 1 qaado. Maasha Allah, maaskan aad iyo aad u cajiib u leeyahay. Waxaa ku darsan kartaa saliidda saliinkana waa ku darsan kartaa, saliidda glycerinkana waa ku darsan kartaa. Saliidda smoothkan olyada aad ugu fiican tahay, maqaarka aad u wanaagsan tahay. Waxaadna ku darsan kartaa oo kaleeto saliidda glycerinka. Hadda saliidda glycerinka waa ii taalaa, waa hal qaadaan ku darsanaya saliidda glycerina. Saliidda glycerinka hal qaado ayaan kusoo darayaa. Saliidda glycerinka midda original waa aad iyo aad ay wanaagsan tahay. Glycerinka saliideeda aad ay wanaagsan tahay. Hal qaadaan kusoo darayaa. Hal qaadaan kusoo daray. Haddayna ku olin saliidda glycerinka waad ka maarmi kartaa. Marka intaasan si fiican isu dhexgelinayaa, asxaabtayda. Maasha Allah, aad iyo aad idin cajibi doonaa, waadna ka heli doontaan. Glycerinka waa adag yahay, laakiin sidiisuu ku wanaagsan yahay. Maasha Allah, waa kareem cajaa'ib leh kuna wanaagsan gacmaha iyo lugaha. Markaas waa kaasaa saasaan usoo diyaarshay. Waxaan ku baroobaynayaa gacantaan, gacantaana ku baroobaynayaa, asxaabtayda. Gacantaana ku baroobaynayaa. Waa isla arkaynaa siday kusoo baxdo tahay. Marka saas kusoo diyaarsaday, weelaan ku shubaan kusoo diyaarsanayaa. Maasha Allah, jiljileec aan ku dhahaa gacanta dhan. Maasha Allah, waa u bogaysaa, naacim aan ku dhahay. Marka maasha Allah, waa weelkan waan kusoo shubanayaa. Kabar doon, asxaabtayda. Waa ka heli doontiin, soo baroobeeya idinkana, soo baroobeeya.
Maasha Allah. Weelkaasaan kusoo diyaarsaday. Waa kaasaa marka labadeeni kareem aan soo diyaarsanay, waana kan kii wejiga ahaay oo marsanaysay ee maalin dhaafa u marsanaysaa maalin dhaaf. Kanna waa kii gacmaha, asigana maalin kastaa marsan kartaa, wax dhiba ma keenaayo. Marka waa kaasaa asxaabtayda, soo dhawaada meel kastoo dunida cadada joogtaan. Waa janankiini Khadra Herbal ee like iyo share, subscribe noo saara. Asxaabta igu cusub, xisaabta ila joogto, soo dhawaada. Waxaan kaga tegayaa cimri dheer iyo caafimaad qab meel kastoo joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada.